Noocyada marba dagaalkan uu yeelanayo ayaa u muuqda in uu marba marka ka dambaysa uu saameyn aada iyo aada u xoogan uu ku yeelanayo habsami socodka dunida iyo sidoo kale casriyeynta dagaal marba weerarkiisa uu noqdo mid kasoo dara. Sida hadeertoodaba uu muuqdo, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay inuu dagaalku uu si wanaagsan uu u socdo, isagoo dhinaca kalena ay soo badanayaan dadka dagaalka kasoo horjeeda ee shacabka ah iyo in ay ku anfariireen inta badan xubnihii aqalka Senate-ka dalka Mareykanka ee ka qayb galay xogtii la siinayey ee dhinaca dagaalka, oo gebi ahaanba ku tilmaamay in ay kasi waayeen dagaalka ujeedada laga leeyahay iyo kajeedada. Qaar ka mid ah senatarada dalka Mareykanka ee ugu waaweyn ee inta badan ku jiray siyaasadaha dalka Mareykanka, qaarkoodna dhowr iyo 20 sannadood, qaarkoodna ku dhowaad 40 sannadood, ayaa ku tilmaamay in waxa ay kusoo arkeen qolka xaaladda amniga qaranka looga xaajoodo, situation roomka, oo lagu siiyey waxaa loo yaqaano the intelligence briefing, oo ku aadan wararka markaas classifiedka ama xogta la qariyey ee lala wadaago uun dadka, mid la yaab leh. Waxay cambaareeyeen in la diiday in shacabka Mareykanka si furan warbaahintiisa marka la isweydiinayo dagaalka iyo sida uu yahay loo furo, iyagoo sheegay sababtu inay tahay in xukuumadda madaxweyne Donald Trump aysan difaaci karin ujeedooyinka dagaalka ay u gashay iyo ilaa iyo hadeerto khasaaraha dagaalka ka dhashay ee naf iyo maalba leh, mood iyo maalba iyo nafba intaba isugu jira. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa see wargeyska Axios waxa uu u sheegay in dagaalku uu si aada u fiican u socdo. Hadalkaas ayaana mar kale kor cirka kusii shareeray in fahandarro dhinaca weyn ay tahay, iyadoo uu sheegay dagaalku uu si wanaagsan ayuu dagaalku u soconaya ayuu yidhi. Dagaalkuna waxaanu sameynaynaa guulo waaweyn, isagoo aan gebi ahaanba tafaasiil dheeraada ka bixin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale ay soo tarayaan wararka dhinaca ka imaanaya shacabweynaha dalka Mareykanka. Shacabweynaha dalka Mareykanka ayaa aada u diidan dagaalka, sida laga arkayo hilaadinta waaweyn ee weliba ay sameynayaan qaar ka mid a warbaahinta isku dhafka ee dalka Mareykanka. Sidoo kalena xubnihii dagaalka u ololeeyay ayaa difaaci kari waayey kadib markay warbaahinta imaan kari waayeen, sida senator leeda Lindsey Graham oo gobolka South Carolina dalka Mareykanka laga soo doorto, kaasoo la sheegay inuu isagu ahaa qofka sida shakhsiga ugu wada wadeeyey ka shaqaynta dagaal Iiraan lagu qaado, isagoo dhexdhexaadiyey Donald Trump iyo Netanyahu, isla markaana Donald Trump ku qanciyey ugu dambeyn in Iiraan la weeraro. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa si aada u xoogan u falanqaysay una faahfaahisay ujeedooyinka dagaalkaasi laga lahaa gebi ahaanba in ay keliya ay tahay mid ku qayootay kuna dhammaatay dana loo fulinaya Israa'iil, si aysan shuqul iyo shaqo toona aysan ku lahayn danaha amniga qaranka ee dalka Mareykanka, ama in muwaadiniin Maraykan ay halis ku jireen, amase in la ogaaday xog ku saabsanayd in Iiraan ay soo hujuumayso fadhiisimada ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, taasoo Iiraan kor iyo hoosba ay u beenisay una diiday. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica Suudani ayaa sheegay in uu aad si weyn u cambaareynayo weerarka cadaalad darrada ay lagu qaaday waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay in dalkiisa marnaba uusan noqon doonin maxabiyad loo adeegsado. Khadka telefoonka ayuu ku qayraamiyey madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, wuxuuna u sheegay Macsuud in uu marka u horeysa uu u hambalyeenayo una tacsiyeenayo doorashada la doortay ayatolaha waddanka Iiraan Mujtaba, sidoo kalena geeridii ku timid qoyskiisa tarbeelka ahayd. Suudani waxa uu sheegay in Ciraaq aysan ogolaa doonin in dalkeeda loo isticmaalo weeraro ka dhana wadanka Iiraan, iyo weliba in uu gebi ahaanba ay gebi aada u doonayso iyaduna in la joojiyo weerarada lagu soo tumaatinayo. Hase yeeshee dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay inay og tahay inay si caadiya diyaaradaha dagaalka ee wadanka Maraykanku ay u gala baxaan hawada wadanka Ciraaq, saa laajirgeedna weli ay kasoo kacayaan xataa qeybo ka mid ah maamulka ismaamulaha ee Kurdidu ay leedahay Kurdistan ee dhinaca waqooyiga dalka, gaar ahaan magaalada Erbil, oo ay ku tilmaantay inuu yahay bartilmaameed khaas ah oo ay adeegsa ay weerari doonto. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa ugu yeedhay Israa'iil iyo Xisbullah inay joojiyaan dagaalka ka dhanka midba midka kale. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa barta X waxa uu ku soo qoray in ay gaadhsiiyeen raashin dadkii ka barakacay ee Israa'iil ee eryatay ee wadankooda, gaar ahaan dowladda fadhiidka ah, dhulkii ay ciidankeedu ka carareen iskaga baxeen kadib markay koloyeesteen ka hor intaysan xabaduba afka ka bixin. Dabadeedna ciidanka Xisbullah ay kula dagaalamayaan iyagoo caabinaya siqitaanka iyo sidoo kale hujuumka isku xidhan ee sida hirkoo kale ay ugu soconayaan ciidamada Israa'iil ee loo baneeyey deegaankaasi. Lubnaan waxay noqotay wadanka keliya ee shacabkiisa marka ay qaxaanna raashinka la siiyo, lala dabaheetiyo, xukuumaddiisu markay carartana taageerada dalalka reer galbeedku ay siiyaan, halka ururka Xisbullahna loogu daraado markastoo ay isku dayaan in ay ka hor yimaadaan cadowgooda ama ay ug yaraan diidaan cawaaqib xumada cadowga, gaar ahaan in ay cadowgu ay dhulkooda qabsadaan. Dhinaca kalena dowladda dalka Maraykanka ayaa waxay u muuqataa in ay dagaalka hadeerta ay u bedeshay dhinaca dekeda, Iyadoo oo ay Iiraan la sheegay inay hamrasho aada u xoogan ay u muujinaysa iyo tudhaale kolka ay timaado, ayaa layidhi, inay duqeyso dekedaha wadamada caalamka Carabi, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Ayaa dowladda Mareykanka, taliska ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, US CENTCOM, waxa ay ugu baaqeen dadka Mareykan, dadka Iiraan inay ka fogaadaan dekedaha. Taliska ciidanka militariga ayaa yidhi: "Waxaan uga diganaa muwaadiniin," waxay yidhahdeen, "dadka shacabka ee rayidka ay ku dhaqan wadanka Iiraan inay sidaa ugu dhaqsaha badan ay uga fogaadaan dhammaan xarumaha dekedaha ee ku agdhow," ayay yidhaahdeen, gacanka Strait of Hormuz iyo sidoo kale meelaha kale ay ka shaqeynayaan ciidanka qalabka sida ee wadanka Iiraan, gaar ahaan kuwa badda ee iyagoo badda ka sameynaya waxaan la arag ee la maqal ah oo in ay xidheen gacanka Hormus. Iiraaniyaanta markaasi ku xidhanaya deegaanada, gaar ahaan dadka shacabka, maraakiibta, ayay yidhaahdeen, dadweynaha ee sida raashimada kala duwan iyo sidoo kale dadka wadayaasha, waa inay ka fogaadaan, ayay yidhahdeen, dekedaha. Dagaalka dekedaha ayaa bilowday. Arrintan ayaa Iiraan ay lagu tilmaamay inay tahay iideedi, sababtoo ah Iiraan markasta oo la yirahdo dagaalka dekedaha ayaa bilaabanaya, way u sahlan tahay inay burburiso dekedaha ay ka mid tahay Jabal Cali ee Dubai, kuwa kale ay ka mid tahay Salala, iyadoo weeraradii ugu dambeeyey durba ku dhufatay Salala iyo kuwo kale oo la yaab leh. Tan ayaana keeni karta, ayaa layidhi, xataa in shixnadaha kale ee caalamka, marka laga soo tago arrintan shidaalka ee haddeerta qiilqiilka ku jirta, inay burburto, xilli 32da dal ee iyagu ka ah xubnaha Ururka Tabarta Adduunka ay sheegeen in ay furi doonaan kaydka 400 oo milyan oo foosto oo ay ku badbaadinayaan dunida. Hanjabaadan ayaa muujinaysa haddaba dekadaha dagaalkooda. Haddaba dagaalka dekadaha halistiisa ayuu yeelan doonaa. Macnaheeduna waxa weeye in dekad kasta oo dalka Iiraan ka mid ah ay hadeerta bartilmaameed ay ka dhigan karaan dowladda Maraykanku, gaar ahaan kuwa ka agdhow gacankan istaraatiijiga ay Hormus. CENTCOM ee taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe waxa ay sheegeen in ay weeraradu ay noqon doonaan kuwo lagu burburiyo dekada. Haddaba dekedaha haddii ay dowladda Maraykanku ay weerarto, dekeduhu waxay ku jiraan infrastructureka inta badan ama loo yaqaano kaabayaasha dhaqaale ee rayidka ee shacabka ee loogu talagalay in qutal daruuriga ay kasoo degaan, walow kuwa militariguna ay isticmaalaan oo la wada isticmaalo, laakiinse waa shay si guud ay caalamka uga wada faa'iidaystaan oo deked wax ka soo furtay ayaa deked kale gaarsiiya adeeg. Haddaba dowladda Iiraan ayaa iyadu sheegtay inaysan waxba ka qabin arrinta dagaalka dekadaha, waxayna u muuqataa inay si isku mid a u duqeyn doonto Duqum, Jabal Cali kuwa loo yaqaano ay ku daraa doonto, kuwa ay ka midka tahay Salala iyo dabcan dekedaha qaarkood oo laga baqayo xataa in ay Badda Cas ay soo gaadhaan. Dagaalku weli Badda Cas kuma uusan fidin, wadnaha ayaana farta looga hayaa. Haddii ay dowladda Maraykanku ay sii go-aansato in dagaalka ay markaasi weelayso oo ay ballaariso ama ay ku fidiso imkaaniyaadka, inay Iiraan isticmaali doonto qaar ka mid a kaadharkeeda waaweyn oo ay ka midka tahay ururka Xuuthiyiinta oo ayagu u darban goorsii horeysana la sheegay inay si fiican u diyaar garoobeen kolka ay noqoto soo saarista imkaaniyaadka qaybo ka mid ah iyo weliba sifaynta iyo soofaynta hubkeeda, si ay qayb uga noqdaan halganka weyn ee dhinaca ka soconaya dekada. Dagaalka dekeduhu ma wuxuu ku ekaa doonaa shidaalka? Qiyaasteeda waa maya. Wuxuuna saameyn aada xoogan oo degdega ku yeelan doonaa productyada kale ama alaabaha kale ee cuntooyinka iyo wax soo saarka, iyadoo wararka qaarkood ay sheegeen, ayaa la yidhi, inay mararka siisanaya. Dhinaca kalena dowladda dalka Maraykanka ama dowladda dalkaasi Iiraan aan dhaho ayaa la sheegay weli in ay la daala dhacayso internet xumo, gaar ahaan muwaadiniinta magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan magaalada Tehraan oo la sheegay inuu ku yaryahay khadka iyo isgaadhsiinta. Taasna waxay keentay, ayaa la yidhi, in ay dadku ay kala go-aan. Dhinaca kalena wararka ayaa sheegaya in suldaanka saldaanada Cumaan, Suldaan Xithaim bin Taariq Saciid, uu khadka telefoonka uu kula xidhiidhay madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, wuxuuna uu ka wada hadlay gebi ahaanba tallaabooyinka iyo weliba sida uu u arko weerarada tirabeelka ee Cumaan kusoo badanaya, xilli la sheegay Cumaan in ay noqotay marmar ka dambaysa iyaduna mid soo gashay xayndaabka dhinaca duqeynta ee wadanka Iiraan, gaar ahaana duqeymihii ugu dambeeyey ee ilaa dekada Salala isqabsaday, taasoo Iiraan ay ku tilmaantay inaysan doonaynin dhaqdhaqaaqyo military iyo kuwo kaloo halkaasi ka dhaca. Haddiise hadeerto ay u muuqato sida wararku ay sheegayaan in dowladdii Maraykanku ay ogolaatay in dagaalku uu noqdo dagaalka dekadaha, Israa'iiliyiintu, Iiraaniyiintuna waxay u muuqdaan kuwo iyagu aan waxbaba ka qabin kolka loo dhaqaaqo dhinaca in waranka iyo gabaska looba qaato, in la yidhahdo adduunka waa lasoo afjaro oo dhibaatooyinka adduunka halasii badiyo. Waa mid uun laleeyahay Iiraan ayaa markaasi waxay u muuqataa in ay ku labaysanayso, waayo iyagu waxay haystaan diyaarado drones aan soo noqonaynin. Inta badanna shuruucda ay dowladda Maraykanku ay leedahay waa ilaalidana.
Ma ilaalinayso, laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay dhacday in dhowr markab ay si dirqiya uga fakadeen, ayaa layidhi, marinkaasi inay ka gudbaan. Sida wararka qaarkood ay sheegayaan, lix markab ayaa la sheegay in ay si dirqiya ay uga fakadeen duulaamo kusoo socday, ayadoo TV-ga CNN uu sheegayo in ay dhaceen lixdaa markab in ay ka badbaadeen weeraradii waddanka Iiraan. Tribeelka dabashana qiimaha badan waran.